Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 961aad. Waxaan ku horeynayaa ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine oo maanta sheegay in hawada ay ku burburiyeen 31 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo ciidamada Ruushka ay doonayeen inay ku weeraraan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, iyagoona ay ku adkaatay islamarkaana ay ku guuldaraystay inay ka hortagaan 36 diyaaradood oo kale oo nooca aan duuliyaha lahayn ah oo walxaha qarxa markaasi siday oo Ruushka ay u suurta gashay maanta inay ku duqeeyaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Meelaha duqeymaha ugu badan laga soo tabinayo waxaa ka mid ah gobollada Poltava iyo sidoo kale Odessa. Dhanka kalena, laba gantaal oo nooca Iskandarka ah ayay ciidamada Ruushka maanta ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, si la mid ah gantaalka Kh 59 iyo sidoo kale gantaalada kale ee halista ah ee sida gantaalada la hago ee guided bombska ama KAB da oo maanta ciidamada Ruushka ay sidoo kale ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah gobollada Chernihiv iyo sidoo kale Sumy ee xuduudda ay wadaagaan Ruushka iyo Ukraine. Gantaaladan ayaa badankooda markaasi laga soo tuuray, sida ciidamada Ukraine ay tabinayaan, gobolka Crimea, gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal iyo si la mid ah gobolka Orel ee waddankaasi Ruushka. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in 31-dan diyaaradood ee nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska in ciidamada Ukraine ay ku burburiyeen hawada gobollada Kiev, Poltava, Chernihiv, Sumy iyo sidoo kale gobolka Cherkasy. Ha yeeshee, 36da diyaaradood ee kale oo ciidamadan ay ku guuldaraysteen in hawada ay ku burburiyaan ayaa la tilmaamayaa in isla goboladan ay markaasi ka geysteen duqeymo xoog leh. Xitaa caasimadda Kiev waxaa markaasi laga soo tabiyey jugta qaraxyo culus oo markaasi ka dhashay diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi siday oo maanta ciidamada Ruushka ay markaasi la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah halkaasi. Sidoo kale, saacadihii aynu soo dhaafnay, diyaarado drones ah iyo gantaallo dhowr ah ayaa lala beegsaday goobo badan oo ay ku xooganaayeen ama ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine, gaar ahaan gobollada Sumy, Poltava iyo sidoo kale Kiev. Waxaana halkaasi laga soo tabinayaa burbur xoog leh iyo khasaaro soo gaaray ciidamada Ukraine ee gobolladaasi ku sugnaa. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta gantaalla artillery ah waxa ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Kherson. Halkaasina waxaa laga soo tabinayaa hal qof in uu ku dhintay, halka mid kalena uu markaasi ku dhaawacmay. Taliyaha ciidamada militariga Ukraine ee gobolka Khersonka ayaa markaasi xaqiijiyey in meelaha gantaaladan artilleriga ay maanta ciidamada Ruushka ay ku garaaceen in ay ka mid tahay deegaanka Belozaka loo yaqaano, halkaasi oo hal qof uu ku dhintay, halka qof kale oo 35 sano jir ahna uu markaasi ku dhaawacmay. Xilli taliyahan uu sidoo kale xaqiijiyey in sagaal weerar ay ka dhaceen deegaankaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay beegsadeen dhismayaal tiro badan oo dhowr daba ka koobnaa iyo sidoo kale kaabayaasha muhiimka ah iyo xarumaha tamarta ee gobollada ugu badan ee waddankaasi Ukraine iyo sidoo kale goobo badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine. Gantaalada artilleriga ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska, gantaalada la hago ee guidedka, gantaalka Kinzhal, si la mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shaheedka iyo kamikazeska iyo sidoo kale gantaalada hypersonicada ee Iskander M ayaa ka mid ah hubka ay maanta Ruushka markaasi u adeegsadeen weeraradan ama ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah gobollada waddankaasi Ukraine. In ka badan 90 duqeymo ayaa markaasi lasoo tabiyey oo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay maanta ka geysteen in ka badan 11 gobol. Waxaa sidoo kale lasoo tabiyey in ka badan sideed gantaallo oo markaasi ah gantaalada halista ah oo maanta ciidamada Ruushka ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah waddanka Ukraine, si la mid ah 158 bambooyin oo nooca bambooyinka lahaga ah ama guided bombka ah iyo sidoo kale 4243 ka mid ah gantaalada artilleriga oo ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah goboladan ay maanta beegsadeen. Waxaa sidoo kale lasoo tabinayaa 156 madaafiic Oo ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Waxaana weerarada ugu badan haatan laga soo tabinayaa laba magaalo, waa Kurakhove iyo sidoo kale Pokrovsk, oo ka mid ah meelaha dagaalka ugu xoogan oo markaasi ka socdo, iyadoona 24kii saac aynu soo dhaafnay 186 weerar laga diiwaangeliyey labadan caasimadood ee Kurakhove iyo Pokrovsk, oo haatan ciidamada Ruushka ay qarka u saaran yihiin in gebi ahaanba ay markaasi gacanta ku dhigaan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan waxa ay markaasi qabsadeen xaafadaha qaar ee caasimadda Toretsk ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, sida uu maanta xaqiijiyey afhayeenka ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine, gaar ahaan dhanka gobolka ciidamada Ruushka ay gacanta ku hayaan ee Luhansk. Ciidamada Ruushka oo haatan deegaano badan oo ka tirsan caasimaddan Toretsk ee gacanta ku dhigay ayaa la tilmaamayaa in ay u suurtageli doonto in ay qabsadaan magaalooyinka kale sida Pokrovsk iyo sidoo kale Avdiivka, ilaa magaalada markaasi Kramatorsk iyo Sloviansk, xilli haatan ciidamo badan oo ka tirsan kuwa qalabka sida ee waddankaasi Ruushka xitaa laga howlgeliyey magaalada lagu magacaabo Chasiv Yar ee ku dhow halkaasi. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay ka go'an tahay, islamarkaana ay doonayaan in ay qabsadaan Toretsk iyo New York oo ka mid ah magaalooyinka macdanta qeybaheeda kala duwan laga soo saaro, waxaana ay doonayaan in magaaladan khayraadka dabiiciga ah laga soo saaro in si buuxda ay markaasi gacanta ugu dhigaan, ayna ka qabsadaan ciidamada Ukraine oo la tilmaamayo in weli ay halkaasi ka dagaalamayaan. Dhanka kale, saacadihii aynu soo dhaafnay, guryo badan oo ku yaala bartamaha caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine ayaa la tilmaamayaa in burbur xoog leh uu soo gaaray kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxasida ay ciidamada Ruushka maanta ku weerareen laba deegaan oo markaasi ka tirsan deegaanada bartamaha caasimadda Kiev. Ruslan Kravchenko oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kiev ayaa markaasi xaqiijiyey weerarkan, isagoona markaasi sheegay in ay ku adkaatay ciidamada difaaca hawada ee dalkaasi Ukraine in qalabka air defense-ka in ay uga hortagaan oo ay ku burburiyaan diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droneska oo maanta Ruushka ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev. Ilaa ay xilligan lama xaqiijin kara khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, balse waxaa la xaqiijin karaa in dhismayaal iyo kaabayaal muhiim ah oo ku yaalay bartamaha caasimadda Kiev in weerarkaasi ciidamada Ruushka ay maanta markaasi ku burburiyeen. Waxaana wararka qaarkood xitaa ay tilmaamayaan in diyaaradaha droneska ah qaar ka mid ah oo ciidamada Ukraine ay hawada ku burburiyeen in burburkoodii uu ku duldhacay ilaa saddex guri oo ku yaallo caasimadda Kiev, guryahaasi oo la tilmaamayo in iyagana ay markaasi gubteen. Tani ayay kusoo aadaysaa xilli maanta ciidamada Ukraine ay markaasi sheegeen in 31 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi sida ee kamikaze-ka in ay ku burburiyeen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, halka ay ku adkaatay in 36 diyaaradood oo kale oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ah oo walxaha qarxa markaasi siday in hawada ay ku burburiyaan oo ay markaasi ka hortegaan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa in ka badan 50 weerar ay ka geysteen gobolka xuduudda labada dal ee Sami, waxaana halkaasi laga soo tabinaya qaraxyo culus oo ka dhacay qaybo badan oo la tilmaamayo in ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Sami ayaa bartiisa Telegramka waxa uu markaasi ku sheegay in ciidamada Ruushka ay weeraradani ka geysteen deegaano badan oo markaasi hoos yimaada gobolka Sami, balse waxa uu ka gaabsaday in sharaxaad dheeraad ah uu markaasi ka bixiyo, gaar ahaan khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Meelaha ugu badan oo weeraradan uu markaasi tilmaamay in ciidamada Ruushka ay ka geysteen waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Bilopilia iyo sidoo kale Xaluqif oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sami ee xuduudda labada dal. Balse taliyahan ilaa xilligan ma xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyadaasi xoogganaa ee uu sheegay in ay ka dhaceen qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay In ciidamada Ruushka 7dii maalmood oo aynu soo dhaafnay in 900 oo ka mid ah gantaalada la hago ay guided bombka, in ka badan 40 gantaal oo markaasi nooca hypersonicada ah iyo in ka badan 400 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ah ee walxaha qarxasida in ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli isbuucyadii aynu soo dhaafnay Ruushka ay sii xoojiyeen weerarada ay u adeegsanayaan bambooyinka iyo gantaalada halista ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska, iyagoona markaasi si joogta ah u beegsanayo dhismayaasha muhiimka ah, kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha tamarta ee waddankaasi Ukraine. Ruushka sidoo kale haatan waxay isticmaalayaan gantaalada la hago ee KAB da oo ka mid ah gantaalada halista ah ee Ruushka ay haatan adeegsanayaan, diyaaradaha ridada dheer ee Shaheedka iyo sidoo kale gantaallo hypersonic ah oo maanta ay ku burburinayaan qaybo badan oo ka mid ah xarumaha muhiimka ah ee gudaha waddankaasi Ukraine. Zelenski ayaa dhanka kale waxa uu markaasi sheegay in xaalad adag haatan ay wajahayaan ciidamadiisa, islamarkaana uu sii xoogeysanaya burburka ciidamada Ruushka ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Ha yeeshee waxa uu sheegay in ay dagaalkan sii wadi doonaan, in xabajoojin aysan aqbali doonin iyo weliba in ciidamada Ukraine ay sii dagaalami doonaan ilaa inta Ukraine laga xoreynayo ciidamada Moscow. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta sheegay in ay gacanta ku dhigeen deegaan u dhow caasimadda Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo isbuucyadii aynu soo dhaafnay ay sida weyn markaasi uga dagaalamayaan ciidamada Moscow. Ciidamadan ayaa haatan waxa ay ku sisiqayaan deegaanada dhanka galbeed ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo dowladda Kiev ay kasoo tabinayaan dagaalkii ugu adkaa oo halkaasi ka socdo oo ay wajahayaan ciidamada Ukraine ee isku dayayo in deegaanadan iyo magaalooyinkan ay markaasi difaacdaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Moscow ayaa maanta sheegay in ciidamadooda ay markaasi la wareegeen deegaan lagu magacaabo Maykhalifka oo ka mid ah deegaanada afka hore u saaran ama u dhow magaalada lagu magacaabo Selydove ee dhanka koonfur uga beegan caasimadda istaraatiijiga ah ee Pokrovsk, oo haatan ciidamada Ruushka ay doonayaan in ay si buuxda gacanta ugu dhigaan. Magaaladan Selydove ayaa bilooyinkii aynu soo dhaafnay waxaa ka dhacay duqaymo xoog leh oo ciidamada Ruushka ay markaasi geysteen, waxaana halkaasi ka cararay inta badan shacabkii ku noolaa. Ruushka waxay doonayaan sidoo kale in ay gacanta ku dhigaan caasimadda Pokrovsk oo ah magaalo istaraatiiji ah oo ay ku noolaayeen in ka badan 60,000 oo qof ka hor inta aysan Moscow dagaalkan ama duulaankan aysan qaadin. Waxaana haatan la tilmaamayaa in Moscow ay qabsadeen deegaanadii ku hareereysnaa Pokrovsk oo dhan, ayna qarka u saaran yihiin in magaaladan ay ka xoreeyaan oo ay ka saaraan ciidamada Ukraine, si buuxdana ay markaasi gacanta ugu dhigaan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.